قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 55aad ayuu ka bilaabanayaa. Wanaxmad allaha subxaanahu wa tacaala afdal alxamdi wanusali wanusalimu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam, waasal allaha subxaanahu wa tacaala an yarzuqana cilman naafican wa camalan mutaqabala. Suurat Laxzaab aayadda 55aad, waqtiga aad buu yar yahay, marka masaa-isha qaarkood baan tilmaami doonaa. Kolleytoba waqtigu nagu filaan maayo, maqribka cishaa udhexeeya. Maa laa yutraku julluhu laa yutraku kulluhu, wixii la wada gaari waayo lagama tago. Marka aayaadkan xoogay u fiirfiirsanaynaa. Casharkii hore aan soo qaadanay waxaana noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gurigiisii baanu kaga hadlay iyo aadaabta iyo akhlaaqda ay leedahay guriga rasuulka in la ilaaliyo weeyaan. Qofka muuminkana kuma habboona mana u bannaana, caqligana ma gelayso nabiga ilahi inuu dhibo calayhi salaatu wasalaam. Dhibitaankiisa waxaa ka mid ah xaasaskiisa oo loo galo, iyadoo maarata nabiga guriga soo in la iska soo galo, in la iska fariisto, in lagu sheekaysto, dhowr arrimood akhlaaq fara badan baa laguu sheegay. Arrintaasi Ilaahay markuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, weliba uu ku yidhi muuminiinta waxaad qalbiga gelisiin iyo waxaad dusha sare keentiin Ilaahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Iska ilaaliya qalbigiina ilaashada, daahirkiina iyo baatinkiinaba ilaashada. Maadaama la yidhi guriga nabiga calayhi salatu salaam xaasaska haddii waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab la yidhi, waidaa sa'altumuu wawda oo faacilka ah muuminiinta dhan bay u laabanaysaa, mafcuulu biga oo hunnadana ah xaasaskii nabiga weeyaan, xaasaska kale iyo dumarka kalena oo ajaanibtana waa la mid, bal waa min baabi awlaa, waa kasii horeeyaan. Maadaama la yidhi waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa xijaab, haddaad mataaciyo weydiisanayseen qalab, mataacda waa maacuunta aayad suuradda kale lagu sheegay, leanna maacuunta waa la siiyaa, wayamnacuuna almaacuun, dad baa Ilaahay ku dhaleeceeyey subxaana wa tacaala guryaha aan maacuunta bixinin, waa las caariyeeya maacuunta. Hadday dhacdo marka islaanta oo keligeeda oo xaaska iyo islaan kale oo ajnabi oo keligeeda derisku ay weydiistaan inay maaragtay mataacda guriga waxyaalaha weel iyo koob iyo magaranaysa midi iyo wax lamida joogaa, waa in islaantaasi ragga ajnabiga hadday weydiisanayaan gadaal waraal xijaab, derbiga gadaashiisa ka weydiistaan, ee inay guriga daraf yiraahdeen inay galaan ma aha. Haddii noocaa la yidhi waidaa sa'altumuuhunna, wawda damiirkoo faacilka ahi meeshan wuxuu faa'iidanaysaa cumuum weeyaan. Waxaa marka loo qaadan karaa xataa maxaarimtu iyo maaragtay dadka maxaarimta ahi inay weydiisanayaan ayaguna sidoo kale min waraa xijaab ka weydiisanayaan. Fahamka noocaasa sawsan u dhicinin ayaa aayadda casharkan oo ka bilaabanayo waxaa laga soo reebayaa dadka ay u bannaan tahay inay guriga galaan oo maxramka u ah gabdhaha muuminaadka ah, xaasaskii nabiga iyo xaasaska kaleba, cidda maxram ah oo guurkoodu xaaraan ka yahay, guurkaas xaaraannimadiisoo mu'abad ah. Leanna guurka marka qaarkood maruu noqdaa mu'aqat loo diidaa inaad maaragtay gabar iyo walaasheed isla guursato. Gabadha walaash xaaskaa qabta walaasheed maxram ma ah, laakiin waxa weeyaan guurkeedana laguma banayn, maxaa yeele waa mu'aqat, tan intay nooshaha qabtid weeyaan, tan intaa qabtid weeyaan, laakiin maalintaad waxa weeyaan furto ama ay dhimato waad guursan kartaa. Sidoo kale iyo habaryarteedoo kalea la mid ah, eedadeedoo kalea la mid a xaaska. Marka waxaan loo jeedaa kuwaas maxaarim lama yidhaahdo. Maxaarimta waxaa la yidhaahdaa cid alla ciddii guurkeedu uu xaaraan yahay guud ahaanba xilli kastaba. Marka ragga nooca aan geynin, sida Soomaalida yirahda aan geyn, Ayaa laga hadli doonaa inay u bannaan tahay guriga inay galaan ay laga hadli doonaa. Maxaa yeelay waxaa laga soo reebayaa waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dadaan marka u baahnayn xijaab gadaashiis iyo daah gadaashiis inay kala hadlaane, guriga ay galaan ay u bannaantahay. Dadkaas baa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala, uu leeyahay: laa junaaxa, dembi muusan ahaanin, waxba dhiba ma laha, calayhinna ay calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenka rasuulka dushooda wax dhibaato ah oo dembiyo ka saaran ma aha, ma jiraan, fii aabaa'ihinna, xaasaskaas nabiga aabbayaalkood hadday usoo galaan. Haddii aabbaheed dhalay, waxaa weeyaan gurigaa waa soo gelaya, xijaab iyo derbi iyo daah iyo magaranaysa albaabka gadaashiisa ka hadal iyo ma u baahna. Waa aabbe weeyaan, ilaa yar asagaa dhalayba, waa cad ka mida weeyaan aabbaheed. Marka mushkilad ma laha. Ilaah leeyahay laa junaaxa ay aya junaax, waxba dembi aba ma jirto weeyaan, calayhina ay calaa aswaaji nabiyi sal lla sl, nabiga xaasaskiisa dushooda wax dembi ah kama saara, fii aabaa'ihin. Marka fii aabaa'ihinna dhe maarata aabbayaalku inay usoo galaan, aabbayaalku maaragtay inay la keli noqdaan, waxba mushkila malahay. Marka aabbahooda dhalay ab yaa la yidhaahdaa sharcada islaamka. Aabbe markaan idhahno, ogaaw awowguna waa ku jiraa. Awowgu waa aabbe weeyaan, awowgu waa aabbe weeyaan. Ama awowgaasi ha ka yimaado min jihati alum, hooyada xaggeeda ha ka yimaado, ama min jihati alab ha ka yimaade, waxa weeyaan awowguna waa aabe weeyaan. Marka waxba mushkilaa ma laha inay maaratay soo galaan. Waa meed, waa koowaad. Maxaarimtii waxaa laga bilaabay abkii baa laga bilaabay maarata fii aabaa'ihinna. Walaa abnaa'ihinna, xaasaska rasuulku caruur wiilasha ay dhaleen ayagana dembi mala aha inay usoo galaan. Wiilashay dhaleen hooyada u yihiin, ayaguna maarata idan weydiisan maayaane guriga way iska soo geli karayaan. Hooyo ilmaha ay dhaleen maarata, walow nin kaleba ha u dhashee hadday doonayso maarata, guriga waa iska soo geli karayaan. Waa cad ka mid ayaguna ayagaa dhalay. Marka ibnigaas waxaa soo gelaya ibnu sulbi iyo ibnulbatni baa soo gelaya, kidii ayadu ay dhashay iyo waxay dhashay waxay sii dhaleen oo ayeeye ay u yihiin, waxa weeyaan ayaguna waa soo gelayaan maarta. Laan waa ibni baa la yihahda maarta. Inanka inanku sii dhalay, kii sii dhalay, sii dhalay, sii dhalay, intay doonaan ha socdaan intay doonaan maarta. Marka waa caruurtoodii weeyaan kastaba, waa wiilashoodii, wiilal bay u yihiin. Walaa abnaa'ihina la yidhi, wiilashoodu waa u soo geli karayaan leanna waa maxaarimtoodii weeyaan. Waa laba soo maaha. Saddexaad, walaa ikhwaanihinna, xaasaska nabiga wiilasha la dhashay ayaguna waxa weeyaan ay wada dhasheen, ama maaragtay xagga dhaladku ha ka yimaado hooyo iyo aabbe, ama ha ka yimaado aabbe keli ah, ama ha ka yimaado hooyo keligeed, dhinacuu doono ha ka yimaade, waxa weeyaan walaalkii waa dhasheen. Waxaa lamida wixii radaacana waa la mid, wada nuugeen, naas wada nuugeen, walow aysan wada dhalane, ayadana waa la mid weeyaan, leanna walaal weeyaan, waxa weeyaan walaal weeyaan. Marka sidoo kale walaa ikhwaanihinna ay laa junaaxa calayhinna fii ikhwaanihinna weeyaan, wax dembi oo ka saaran ma jiro walaalaha la dhashay hadday usoo galaan xaasaska, ama xaasaska nabiga ha noqdeen ama xaas kastaba ha noqdeen, waa maxaarim weeyaan ayagu. Waa saddexaadkii soo maaha. Afaraad, maxramkii afaraad, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaalaha la dhashay caruurta ay dhaleen maxay u yihiin markaasi? Eedayaal bay u yihiin soo ma? Eeday u tahay ya aayo waa ama aayo dhe ama ay eedda dhe maarta. Midda adeer aabbuhu qabana maxaa u taqaana? Waa saas weeyaan. Khayran, dayib. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan. Marka almuhiim walaalaha la dhashay wiilasha ay dhaleen, almuhiim taas waxa weeyaan Waxba mushkila iyaduna ma laha maarta. Wiilasha walaalaha la dhashay wiilasha. Ayib, dhinaca kale waa imisaad weeyaan? Shan. Kii lixaad hadda miya? Kan kii shanaad weeyaan. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha maaragtay habaryaar bay u yihiin kuwaan. Marka wiilasha gabdhaha la dhashay ay dhaleen iyaguna mushkilad ma laha inay usoo galaan. Waxay markaa u noqonaysaa tan iskuma khilaafsanin soo maa, habaryar, habaryar maarta ilmaha ay habaryarha u yihiin, waxa weeyaan mushkilad ma laha. Habaryari waa hooyo yaro, soo sax ma? Hooyadii yareed weeyaan habaryar macnaheedu Soomaaliya. Ayib, shan maxaarimaha la sheegay soo ma? Shanta maxaarimta ahi horta shantaani waa soo geli karayaan. Mafhuumka laga fahmi karayo laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihin marka la tiriyey oo shan la tiriyey, wamaa cadaa dalika fa fiihi junaax, mafhuumka mukhaalafku saas weeyaan. Intaa wixii ka soo haray dembi baa maaragtay ku jira macnaheedu weeyaan. Laakiin waxaan aragnaa aayadda weli maana dhammaystirine, dad kale oo weli lasii sheegi doono oo mushkila ayagu aan leenahay. Laakiin waxaa ka maqan maxaarimtii meeshan, waxaa ka maqan abtiyaal iyo adeeryaal baa ka maqan, soo sax ma? Waxaan dareemaynaa inay maarata abtina ma la sheegin, adeerna lama sheegin, waana maxaarimtii, walaa shaka fi dalik, masale ijmaaca weeyaan, maxaarim weeyaan. Waxaa cajiib oo la yaab leh, suuratu Nuur laftigeeda laguma sheegin. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatina wa aabaa'ihina. Marka la hayay adeerna lama sheeginin, abtina lama sheegin. Laftiga suuratu Nuur waana aayaddii labaadan abtiga iyo maaragtay iyo adeerka labadaba lagu sheegin, maca inay maxaarim yihiin. Culimadu waxay leeyihiin shareecada waxay isticmaashaa waxa la yihahdo saddu dharaa'ic. Shaygan laftigiisu waa la ogol yaho, xaaraan ma ahan, laakiin jidka waxaa laga xirayaa wax kalaa laga xirayaa, liannahu abtigu ilmaha uu dhalay iyo adeerku ilmaha uu dhalay ayaa islaamahana caruurtooday guursan karaan, sax ma? Anagii kusoo marnay aayaddii kusoo marnay. Marka hadday ayagu soo galaan oo reerkii iyo gurigii ay arkaan, waxaa dhici kara inay gabdhihii u tilmaamaan, inay ma garanaysaa wiilashii u tilmaamaan wixii ay guriga kusoo arkeen. Marka waxay leeyihin culimadu waa saddan lidaraa'ic, jidkaa rabaa maa garanaysaa. Maantana waxa weeyaan mobil iyo camera iyo waxbaaba iska jiraba, soo sax maaha? Arrinta waaba kasii dartay maanta, lamama xakamay karayo. Marka jidka in la gooyo daraaddeeda ayaa loogu talagalay bay leeyihiin, waalcilmu cinda Allah. Hadday tahay masala waaqica dhacday oo sidaa maarata xaasaskii rasuulku calayhi salaatu salaam ma lahaayeen, yacni abtiyaal iyo adeeryaal ma lahaayeen? Masaladaas laftigeedu baxthi masale u baahan weeyaan. Waktigaa iga soo galay anigoo maarata tatabuca weli aan samaynin. Maalan Xafsa oo kale ina Cumar bay ahayd, soo maa? Cumar bnu Khataab walaalkiis ma maqasheen oo muslima? Ma jiraa walaalkiis oo muslima jira, soo ma? Cumar bnu Khataab walaalkiis maya. Almuhim, adinku inta raaraacdiin bal waxaa soo baarnaa insha Allahu tacaala, hadda yaanan degdegine inay jirtay waaqic ahaan horta inay jirtayba laftigeedu waa masalo maaragtay aan ku fikira isra, yani baxthi bay u baahan tahay inay waaqici jirtay. Almuhim, laakiin haddii xataa nooca la yidhaahdo, waxaan leeyahay mufasiriintu waxay yihahdeen waa saddan lidaraa'ic, waxa loo sheegi waayo. Laakiin inay maxaarimta yihiin abti iyo adeer laa shak fi dalik. Dayib, shan bay ahaayeen, soo maaha? Waxaa kaloo lixeeya oo loo ogol yahay inay usoo galaan oo dhib uusan ka taagnayn, walaa nisaa'ihinna, haweenkooda maarta, haweenkooda. Walaa nisaa'ihin waa mudaaf iyo mudaaf ilayh. Nisaa'ihin, shayga haddii laysu adeefeeyo, qalinkayga iyo gurigayga iyo islaamkooda, haweenkooda iyo marka la leeyahay, idaafadu luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa dhowr waxyaalood baa loo isticmaalaa. Imaa inay tahay bimacnaa laam inay noqoto oo laamulmulki noqoto, oo walaa nisaa'ihinna haweenka iyagu ay leeyihiin, intaan laamulmulk ka dhigin ayaga. Marka haweenka ay leeyihiin Walaa maa malakat aymaanuhunna nooga filan, gadaal laga sheegi doono maarta. Hadii laamta la yidhaahdo, idaafadu marna waxay noqotaa yani laam bay noqotaa, marna min bay noqotaa, marna fii bay yeelataa. Saddexday ahaan jirtaa, soo ma? Qalamu Muxamed, Muxamedin, qalamun limuxamed wey, qalinka Muxamed baa iska leh. Thawbun min xariir haddaan idhaahdo, thawbu xariirin waa thawb laga sameeyey min xariir weya, soo sax ma? Haddaan idhaahdo makru leyl iyo makrun fi leyl, fi saddexdaas bay noqotaa. Marka labadan baa u badnaan laam inay bimacnaa laam noqoto idaafadu, oo mulki iyo ikhtisaas ay keento, ama ay bimacnaa min noqoto. Ayaddan marka khilaafkeedu waxay ka dhisan tahay idaafadaana macnahay leedahay. Walaa nisaa'ihinna, walaa nisaa'in lahunna haddii la yidhaahdo, waa kuway milkiyeen, laakiin ayaddaa sheegtay milkigii sheegtay maarta. Waxaa inoo haray fii, ayadu suurtagal ma ah, aan min ka dhigno marka idaafada. Walaa nisaa'in minhunnay noqoto, haweenkii ayay ka mid ahaa. Ayib, haweenka ayay ka mid ah waxaa loo jeedaa ka mid ahaanshada min xaysu ljinsi miyaa loo jeedaa, oo xagga unuufanimada dumarnimo ah, oo macnaheedu ay tahay haween kale hadday usoo galaan, oo haweeni haween dee kama ahan maaragtay, mushkila ma laha inay usoo gasho, oo markaas idaafada min aan idhaho jinsiya ka dhigaato, ay noqoto min idaafatu shayi ilaa jinsihi, shayga oo jinsigiisa loo idaafeeyo. Waa masalo weeyaan culimo badan ay ku tageen, oo waxaa loo jeedaa haweenka haweennimadu ay ka dhexayso ayaga jinsigu oo ka dhexeeyo dumarnimo, ama ha noqdeen muslimaat ama kaafiraat ha noqdeene, inay usoo galaan mushkila malaha. Qaarna waxay dhahaan walaa nisaa'ihinna, walaa nisaa'in minhunna wa huna almu'minaat. Qaarna waxay yidhahdeen haweenka ayaga kamida waxaa loo jeedaa waa idaafatu shay ilaa wasfihi, waa shaygoo wasfiga loo idaafeeyo, iimaanka waxa weeyaan haweenkii muuminaadka ahay baa loo jeeda. Labadaas madhabood bay ku kala tageen culimadu maaragtay. Sida la og yahay, madhabka Xanaabiladu waxay xoog rajaxaan, weliba si xoog leh, inay maaragtay tahay min idaafati ashayi ilaa jinsihi, inay tahay shay oo loo idaafeeyey jinsigiis, oo haweene haween aysan ka ahayn, yacni maaragtay aysan ka idmanayn soo gelayso. Waxayna leeyihiin waa siday dhici jirta weeyaan, ama gaalad ha noqoto ama muslimad ha noqotee, allahuma xaaladaha khaaska ah xukunkeedu leeyihin, xataa walow kaana muslimad ha noqotee ama faajirad gaar ay tahay, oo dumari dumar mushkila malaha inay usoo galaan, oo intii maaragtay shareecada si loogu talagalay oo akhlaaqda la ilaalinayo. Ibnu Cuthaymiin arrintaas buu rajaxaa. Madhabka Xanaabiladuna xoog bay masalada saaraan. Madhabka Shaaficiyada iyo jamhuurta kalena in badan oo kamidina waxay qabaan haweenka kaafiraadka ah inaysan maaragtay usoo gelayn haweenka muslimaadka iyagoon xijaabnayn. Marka masale khilaafi ah masaladaas, ma garanaysaa? Marka walaa nisaa'ihinna, almuhim waxayna ku dhisan tahay idaafadana maxay tahay. Laakiin marka la fiiriyo min xaysu alwaaqici taariikh la fiiriyo waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka kaafiraadka ahi haweenka muslimaadka ahi kamaysan xijaaban jirin. Xaqiiqa marka la yihahdo maarta waaqicu taarikh intaasoo daliil baa ayaa loo hayaa maarta inaysan ka xijaaban jirin. Bal gabadha muslimadda ahi marka qaarkood addoommo kaafiraad ay yeelan jirta, ayaduna ma garanaysa, waa inoo tilmaami doontaa laftigeeda si gaar ah, marka gaali ahaayeen. Marka cilladu kufriga ma aha, ee cilladu waxa weeyaan waa dukuurada iyo inaasnimada leeyahay maarta, waa rag iyo dumar. Wixii marka dumar ah waxa weeyaan dumarku asalku cawro kama ay ahan intii sharcigu ilaaliya mooyaan. Walaa nisaa'ihin. Marka masalada taasaan uga tegayna. Sidoo kale waxaan mushkilad dembi ka saarayn toddobaad ah, walaa maa malakat, waxay milkisay haweenka maaragtay aymaanuhuna, midigyaalkoodu, waxay iyagu leeyihiinoo gacantooda marka ku jira oo addoommadii ama garanaysaa, dhadig iyo lab miya labadaba, mase waxa weyan dumarka keliya, ma intaysan raggu hadday jiraan ma intaysan qaan gaarin? Masale ayada laftigeedu khilaaf le weeyaan masaladaas. Laakiin jamhuurta ahlucilmigu waxay qabaan mulkigeedu inuu noqonayo maaragtay wax ay leedahay oo kale weeyaan inay noqonayso masala magaa lan waa milkul yamiin waxa weeyaan, waana dadkii lasoo qafaashay oo gaalada dagaalamayso muxaaribiinta ah laga soo qaaday baa loo jeedaa mulkul yamiinka maarata. Walaa maa malakat aymaanuhum. Intaasi waa intii loo ogolaaday haweenka maaragtay inay maaratay milkul yamiinka. Waxaa shardi ah inuu baxtiyo keligeed leedahay, Laakiin laba qofood hadday wada leeyihiin looma ogola maarta. Laba qofood wada leeyihiin waa inuu barax laaya milkeeda uu ka mid yahay. Ilaa wuxuu ku khatimay marka masalada, maadaama la yidhi guriga hala ilaaliyo, yaan la isaga soo gelin haweenkoon xijaab lahayn, gurigooda yaan loogu soo gelin markay keli yihiin lama ogola. Laa yakhluwana rajulun biimra'a, nina ma banaana inuu haween islaama la keli noqdo, inuu la haasaawo, inuu ma garanaysa guriga keligii la fariisto, inuu usoo galo. Taas waxa waa anshaxan xumo iyo akhlaaq xumo shareecadu diiday weeyaan. Waa ilaa waxaa dhacaya kaariso iyo musiiba weeyaan. Xataa waxaa la weydiiyey seedigoo kale iyo akhu zawjka oo kale nabiga la weydiiyey maarta calayhi salatu wasalaam, markaasuu waaba geeri buu kaas alayhi salatu, huwa almowt buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu la keli noqdo usoo galo islaamka. Arrintaasi markii shareecadu noocaa diiday baa waxaa lagu xirayaa ilaah ka baqitaanka subxaana wa tacaala. Masalada masale ku xiran iimaanka iyo taqwada weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay wattaqiina allaha, dumarow ilaahay ka baqa. Hadda khitaabku waa khitaab muwajah lilinaaf, dumarkaa loo jeedinaya. Waxaa la ohan lahaa haddii ragga dhan loo jeedinaya wattaqu llah baa la ohan lahaa, laakiin maxaa la yidhi? Wattaqiina, dumarow ka baqa, iska ilaaliya allaha ilaahay, ilaahay caradiis iyo ciqaabkiis iska ilaaliya, yaysan dhicin axkaamta alla dejiyey inaad ku xadgudubtiin oo gurigiina cidaan alla u fasixin aadan u fasixin, oo cidaan maarata inaad la keli noqotiin aysan dhicinin, oo cidaan inayd aragto aan loogu talagelin aysan arkinin. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala jala wacala. Ciqaabka ilaahay waxa weeyaan waa weyn yahay jala wacala. Wattaqiina allah, dumarow alla ka baqa subxaana wa tacaala inaad awaamirta ilaahay say tahay u fulisiin. Haddaad wax isdaba marisiin, meelo kale ka wareegtiin, waxaad ogaatiin ina allaha ilaahay dhab ahaantii kaana inuu ahaaday calaa kulli shayin wax kastaba dushooda shahiidan markhaati buu ka yahay. Ilahay wax luuq lagama gelin karo, wax laysuma hoos marin karo, waxa weeyaan waxba si kale lama oran karayo. Ilaah wax kastaba waa la socdaa subxaana wa tacaala, shahiid weeyaan oo wax ka maqani xaadir, laa yagiibu canhu shay fi lardi walaa fi samaa. Ilaah waxa weeyaan wax kasta waa ogyahay, wax ka qarsoon ma laho. Wixii qalbiga gala iyo wixii dusha sare laga sameeyo iyo niyooyinka ujeedooyinka intaba ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ee ilaahay iska ilaaliya subxaana wa tacaala. Marka qofka muuminkaahoo aaminsan ilaahay inuu shaahid yahay, shahiid uu yahay, ee markhaati uu ka yahay, ee ilaahay uu la socdo, ee ilaahay jalla wacala waxba aysan ka qarsoonayn, intaa keliyana maahane malaa'ig baa lagu salladayaahoo maaragtay ayaguna camera ku haya bini aadamka, xaafidiin la yidhaahdo kiraaman kaatibiin, yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysiina og oo la socda oo qoraya. Qofku markuu intaas aaminsan yahay waxa wey wuxuu og yahay waxba inuusan qarin karin, ma garanaysaa, waxba isdaba marin karaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa wax kasta og, iska ilaaliya baa laleeyahay. Masalada masale marka adag weeyaan. In allaha, waliba jumlooyinkiisa loo adkeynaya fiiri, ilaahay jala wacalaa dhab ahaantii kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, wax kastaba ha la qariyo ama yaan la qarin, ha weynaadeen ama ha yaraadeen, si kale ha loo fasirto, calaa kulli shayin shahiida, wax kasta ilahay markhaati buu ka yahay subxaana wa tacaala. Intaa marka la sheegay ayaa weli waxaa laga hadlayaa nabiga ixtiraamkiis calayhi salaatu wasalaam, oo guryihiisii baa laga hadlay. Guryaha nabiguna muuminiinta kale guryahooday tusaale u yihiin. Hadduu guriga nabiga calayhi salatu wasalaam waa gurigii lagu dayanayay ee guryaha kale loogu talagalay inuu tusaale u noqdo guriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii rasuulka oo caafifaadka ah iyo daahiraadka ah, wattaqiina allah haddii la leeyahay, haweenka kaleoo muslimiintana waa min baabi awlaa weya, ilaahayna ka baqayaan subxaana wa tacala ka baqaan, leanna ayaga kooxdaas kalaa dhaadhac looga baqaya, laakiin xaasaska rasuulka dhaadhac loogama baqayni calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa ay yihiin tusaalayaal weeyaan, waa imaamyaashii lagu dayanayay guriga xaggiisa looga dayanayay, leanna guriga nabigu tusaale u ah calayhi salaatu wasalaam. Amaanta nabigeena sharfadiisa iyo weyneyntiisa waxa weeyaan kamid ah guryihiisa la ilaaliyo iyo kudayashadiisa iyo qudwada iyo ayaa waxaa noo sii sheegayaa waxaa nala gudboon nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan dhibno iska dhaafi, waxaa nala gudboon nabiga uu xaq noogu leeyahay, xaqiisana la baraya. Marka ilaahay subxaana wa tacaala isagoo xaqiisana baraya ayaa wuxuu leeyahay ina allaha, sidoo kale jumlada tawkiidkii baa lagu bilaabaya, dhab ahaantii ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, waa isimkii inada ku cadfanta, malaa'ikatahu, ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna waxay ku salliyaan cala annabiyi, nabiga dushiis.
Annabiy huwa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed weeyaan. Laakiin magaciisa inta la sheegi lahay wasfigiisa la doortay, lianna almaqaam huwa maqaamu tashriif, meesha waa meel ammaaneed weeyaan. Markaasaa maarata wasfigiisa la doortay. In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna calaa Muxamadin waa la odhan kara, soo ma? Waxa weeyaan Muxamed bay ku saliyaan waa la odhan karay, laakiin lama dhihin yusalluuna calaa Muxamadin, waxaa la yidhi cala annabiy, nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxaa la sheegaya cilada oo loogu salinayo ayaa waxay tahay nebinimada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo risaalada loo dhiibay iyo khayrka dadka uu gaarsiinayay, nicmada uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ya in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Meeshan waxaan aragnaa yani lahay mubtadaha, jumlada mubtada asalkeeda oo ismu ina noqotay oo Allah wa malaa'ikatahu, khabarkii waa waxa weeyaan yusalluuna weeyaan, soo maaha? Khabarkiibaa mufrad laga dhigay, waxaan dhihi lahaa hal mid laga dhigay, waxaan laysku cadfa Allah iyo rasuulkiisa, soo sax maa? Ina Allaha alle wa malaa'ikatuna lagu cadfo alle. Nabiguna nin noocaan oo kala sameeyey, bi'sa khadiibu lqowmi anta buu ku yiri, waman yacsihima markuu yiri maarta Allah iyo rasuulku maarta hal damiir buu ku kulmiyey, Allah iyo waxaan dhihi lahaa iyo nabiga. Nabigu bi'sa khadiibu lqowmi anta ku yiri, rag kan u khudbeeya ninka ugu xun baa tahay buu ku yiri. Inuu yirahdo waman yacsi Allaha wa rasuulahu ina yirahde waman yacsihima ayuu yidhi. Meeshana waa aragnaa Ilahay inuu kulmiyey subxaana wa tacala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono kulmin karaya, laakiin anaga kale damiirka markaan sheegayno waa ka duwanta haddaan aayad akrinayno. Yani Ilahay wuxuu doono ku dhaartaa subxaana wa tacala, soo sax ma? Annaga laakiin waxuu doono ma ku dhaaran karaynaa? Waa maya. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga markuu hadlayo masalada waa masale ka duwan weeyaan, laakiin annaga ma garanaysa marka Ilaahay jala wacala inaan mansiladiisa ilaalino iyo cadamadiisa iyo ma garanaysa masale habboon weeyaan. Almuhim waxaan uga jeeday ina Allaha jala wacala yusalli cala annabiy waalmalaa'ikatu tusalli cala annabiy. Ilaahay wuxuu ku salliyaa nabiga jala wacala, malaa'igtuna waxay ku sallisaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha imaanaysa waxay tahay salli baan idhahnaa. Salli asalka waxa weeyaan asalaa asalkeedu inay tahay adducaa, layskuma khilaafsana, waa ammaan, waa duco weeyaan asalkeeda salaadu, maadaama meeshaan oo kale ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga u ducayn maayo, maxaa yeelay asaga ayaa awooddaba iska leh subxaana wa tacaala, soo sax ma? Wuu ku sallinaa haddii la yidhaahdo go-aan buu gaarayo, waxa weeyaan naxariistiisa iyo wanaag buu siinaya weyaan macnaheedu, leannu cidow Ilaahay ma baryo cidna jala wacala, soo sax maa? Okay, laakiin haddii la yidhaahdo salaadu bimacna ducaa la yidhaahdo, masaladaasi ay ku fasiraan in badan oo kamid a mufasiriintu, waxaa leeyahay fiihi nadar marka Ilahay loo fiiriyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay salaadu inaysan bimacna ducaa ahayn waxaa diidaya qowluhu subxaana wa tacaala ulaaika calayhim salawaat, bimacna raxma dhihi lahay. Salaad waxay bimacna raxma, waa duca way tahay, bimacna raxma inaysan ahayn waxaa ku tusinaya ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma, liannahu salaa iyo raxmad labadood waa laisku cadfay. Walaslu fi lkalaami alta'siisu la takraar. Hadalkuna asalkiisu waa inuu mid walba macno leeyahay weyaan, soo isku mid ahayn weyaan. Bal way adag tahay maarata in la yidhaha salawaat iyo raxma waa isku mid. Calayhim salawaatun baa ahday, yani salawaat min rabbihim iyo waraxmatu min rabbihim, labada raxma laguma fasiri karayo. Marka sida Imaam Albukhaari soo saaray Abu Caaliya riwaayadiisa ayaa raajix ah oo salaadu Ilaahay xaggiisa hadday ka ahaato subxaana wa tacaala waa bimacna hanaa, Ilaah inuu ammaano nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, caalamka sare uu ku ammaano, sharaftiisa kor u qaado, sida Ilahay yidhi warafacnaa laka dikrak, sharaftaadaan kor u qaadnay. Waxa weeyaan waa wasiilada iyo ma garanaysaa aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, nacam, waa iyo Ilaahay darajada sare ku soo saaray subxaana wa tacala iyo ammaanta la siiyaa la yidhaahdaa ayaa loo jeedaa rasuulka naga calayhi salatu wasalaam. Wa ilaa haddaan idhaahno asalaatu min Allahi alraxma haddaan idhaahno, waxa weeyaan masaladaasi waxa weyan saan sheegnay Qur-aanka daahirkiisana waa diideysaa, xaqiiqada sida ay tahayna waxa weeyaan iyo nusuusta kale ay tusinayso Maarata waxa weeyaan waa Ilaahay ammaantiisa iyo sharaftu nabiga kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Caalam sarana Ilah ku ammaana. Muminiinta arrintaas ayuu amray inay nabiga weyneeyaan, qiimeeyaan, qadariyaan calayhi salaatu wasalaam, sharafu yeelaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaan raxma, Allaahumma arxam Muxamadan, ma garanaysaa? Ma dhihi karin raxima allaahu cala annabiyi, ma ohan karaa? Ilaahay ha u naxariisto nabigeena alayh salatu slam. Maxaa tiri? Maya, maxaa diiday? Raxima allaahu cala annabiy hadduu qof yihahdo, sidaa sunada ma waafaqsanaa? Maya, salli ka hadli maayo. Qof hadduu yihahdo halkaas laxni ma ku jiraa? Nabigu ma nin baa acraabiya wuxuu ku yiri: "Allaahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam man siwaana, laqad xajarta cadiiman" buu, laakiin nabig kuma inkirin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu aniga iyo Maxamed inoo naxariisa buu yiri. Nabiganaguna calayhi salatu wasalaam "Rabbi kfir lii warxamnii" buu asagu laftiis dhihi jira. Ilaahayow ii dhaaf iina naxariiso ayuu ohan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkaas laxni kama muuqdo, laakiin salli kama wado. Markaa salli ka hadli mayno, laakiin hadduu yihahda marka, leanna marka qaar waxaa lagu fasiray asalaa bimacnaa raxma ayaa lagu fasiray. Haddii la yidhaahdo waxba ma garanaysaa, laxni maaha, laakiin salligu waa sidoo kusoo arooray dabcan Qur-aanku kusoo arooray, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Garanay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha malaa'ikatahu yusalluuna walaa salluu cala annabiy. Yusalluun, yusalluuna maxaa mudaarica looga dhigay? Alistimraar watajadud, wakti kastaba inay arrin joogtaa tahay daraaddeeda. Maarta way ku salliyeen lama dhihin Ilaahay malaa'igtiisu. Haddii way ku salliyeen la ma ku salliyen maana go'day bay noqon lahayd, laakiin hadda maxay kusanaysaa? Yusalluuna si joogtaa maarta ayuu Ilaahay iyo malaa'igtiisu ugu sallinayaan joogto si ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yusalluuna cala nabiy. Ama malaa'igtu inay ku salido nabigeena calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu muuminiintay bay ku salidaa, soo ma aha? Ayad baan Qur-aanku soo waladii yusallii calaykum wa malaa'ikatu, muuminiinta kale aan kusoo marnay salligoodu waxa weya u dembi dhaaf weydiinayaan. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna aladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma fagfir aladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqina cadaabka rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min ducadoodiiba bana loo sheegay malaa'igta maarta muuminiinta kale. Marka hadday muuminiinta kale u ducaynayaan, nabiganana calayhi salaatu wasalaam waa min baabi awlaa calayhi salaatu wasalaam inay nabiga ammaanayaan oo sharaftiisa kor u qaadayaan ee ma garanaysaa ayaa malaa'igtu ku howlan yihiin ayaguna. In Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Marka Alle iyo caalamkiisa sarreeyo oo malaa'igta, marka malaa'ikatahu idaafadu waa idaafa tashriif, malaa'igtiisa qiimaha badan ayadoo la yidhi oo kale weeyaan ayaa Nabi Maxamed ku salinaye. Adinka maxaa idinla gudboon markaas? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Haddaba Alla iyo malaa'iga waa ku saliya, xaggee joogtiin weeyaan adinku? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adinku ku saliya la yidhi. Marka ayaga laakiin waxaa lagu bilaa yaa ayuha aladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyow, salluu ku salliya calayhi dushiis. Marka dadka Ilaahay rumeeyow leeyahay, waxaa rabaa in la yidhaahdo asalaatu cala annabiy min muqtadayaati aliimaan. Salaada nabiga lagu salinayaahi waa mirihii iimaanka ka dhashay weeyaan. Iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, Alla sabab wuxuu uga dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena uga dhigay koonka muuminiinta joogta ee Ilaahay rumaysay ee naar ka badbaadaya ee janno gelaya ee khayraadka lagu gaarayo, Ilah wuxuu ka dhigay sabab rasuulka uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka salligiisu waa min muqtadayaati aliimaan, waa iimaanka ayaa keenaya. Saas baa leeyahay dadka Ilaahay rumeeyo oo iimaanka lahu, salluu maarata salliya calayhi rasuulka dushiisa calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga ma garanaysa ammaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku salliya ee ma garanaysaa. Maxaa yeelay nabigu waxaa weeyaan nicmadu wuxuu idinku leeyahay, xaq weyn buu idinku leeyahay. Ka xaqiisa ayaa ka weyn xaqa nafta iyo xaqa labada waalid, isaga ayaa ka weyn. Walidalika rasuulka nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, ama annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Qur-aanka marta xadiista aanan tegin waanay kusoo marnay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi Min nafsihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqa uu leeyahay waxa weeyaan naftana xaqeeda waa ka weyn tahay, ma garanaysa, makhluuqaadka kalena xuquuqdu waa ka horeysa xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay asaga daraaddiis buu gaalnimo nooga badbaadiyey, Ilaahayna asaga daraaddiisa ayuu wadada xaqaa nagu fahamsiiyey, Ilaahay asaga daraaddiis baa, ma garanaysaa, inaan ahlu janno gaarno oo maarata nicmada abadigaa gaarno, asaga Ilahay baa sabab nooga dhigay subxana wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa in maaragtay salligiisa la badiyaa, salluu calayhi. Salliga nabigan lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam aayaddaana ma qaydin. In Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy baa lihi maarta, lama qaydinin seben gaar ah, muddo gaar ah, waqti gaar ah laguma qaydinin. Laakiin salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam marna waa waajib, marna waxa weeyaan waa sunno iyo cibaado fadli badan, marna uu noqon karaya waxa weeyaan xaaraam inaan la ogolayn baa dhici karaysa, mowqif gaar ah. Axkaamtiisa waxa weeyaan way badanta. Waxa weeyaan waajib, waxaa la isku raacsan yahay waajib inuu yahay magaciisa nabiga haddii la sheego in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiiska saxiixa ah, raqmu anf man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Jibriil baaba inkaarayba, nabiga ku yiri maaratay, ila waa garanaysa ciddii agtaada magacaaga lagu sheego aan kugu sallin, Ilaahay ha dulleeyo, aamiin dheh buu nabigu yiri. Nabiguna aamiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna waa inkaaray, nabiguna waa aaminay. Waana khalqiga Ilahay kan ugu bakhiilsan weeyaan qofka nabiga inta lagu sheegay agtiisa aan nabiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Tashahudka salaadoo kale waa waajib weeyaan, salaantiisa iyo salligiisa. Salaada jinaasada sidoo kale waa waajib, waa rukn arkaanteeda ka mid a weeyaan. Meelaha Ilaahay waajibiyey subxaana wa tacaala sida saxiixa khudbada jumcadoo kalena waa sidoo kale, ayadana waa garan meelaha waajibka ka mid tahay. Meelo kale fara badan oo ay sunno tahay iyo fadligeeda la sheegayna way jiraan. Ducada lagu bilaabo, ducada lagu khatimo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada uu u sheegayey calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay ducada inay ku khatimaan, uma salluu calaya, dabadeedna aniga ugu salliya buu maarta. Marka ducooyinka lagu khatimo la ducaysanayo, sidoo kale maaratay ducaa qunuudka oo kale iyo nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam uu khatimo. Waxay soo aroortay maalinta jumcada iyo habeenkeeda in la badiyo salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fadliga salliga nabiga, man sallaa calaya cashran sala allahu calayhi biha, ma salla calaya maratan waaxida ba oran lahaa, hal mar oo kale qofka igu salliya Ilaahay wuxuu ugu salliya 10 jeer maarta ee ugu salliya. Bal malag baa jira Ilaah ugu talagalay nabiga inuu salaanta gaarsiiyo salaada lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, qofka ku salliyaba nabiga gaarsiinaya si uu radiyo calayhi salaatu wasalaam. Ayib, taasi waxay ahayd salaada nabiga lagu saliyo. Aayaddu markay sheegtay Ilaah iyo malaa'ig baa nabiga ku saliyee muuminiinu ku saliya, ayaa salaad laguma kaaftoomina, salaamtii baa la daba dhigay. Wasallimuu salaama, yani cala nabiyi sala allahu alayh waslm, nabiga dushiisa salaama, tasliiman salaam, tasliiman master baa lagu sii adkeeyey, salluu tasliim. Maxaa yeele wasallimuu tasliima, marka lama dhihin salluu salaatan cala nabiyi, lama dhihin, awal master laguma adkeyn. Laakiin wasallimuu tasliiman maxaa loo adkeey si gaara? Liannahu midda hore waxaa lagu adkeeyey in Allaha wa malaa'ikatahu waa lagu adkeeyey, Alle iyo malaa'igtiisa ayaa ku saliya lagu adkeeyey. Alle iyo malaa'igtiisa salaamo lama dhihin. Midda hore magaran ku saliyaan baa lihi, tawkiidkaas taasaa ugu filan xagga macnaha ah. Salaamta laakiin maadaama hore aan lagu adkaynin ayaa mastarkan lagu xoojiyey, wasallimuu tasliima. Salaama nabiga salaam calayhi salaatu wasalaam. Salaamta waana la barayo, waxa weyan taxiyaadkan lagu baray maarta, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Si aayadda Qur-aanka dadka u bari jiro, nabigu taxiyaadka u bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaamta marka waana la baray. Walidaalika saxaabadu nabiga markay weydiinayeen, saan kuu salaami lahayn garanaye, see kugu salinaa bay yidhahdeen nabiga calayhi salatu wasalaam, leanna waa taxiyaadkay ku barteen see nabiga u salaami lahaayeen. Salaada iyo salaamta saan in loo kala hormariyaa ma waajiba mase waajib ma aha? Ataxiyaadka hadaad aragtid maarta, salaamtaa la hormariyey, salaadana gadaal baa loo dhigay, soo sax maaha? Aayadda waxaa laiskula cadfayna waa waaw, walwaawu laa tufiidu tartiib, waawdu keeni mayso tartiib, keeni mayso waawdu, maa garanaysaa?
Marka salaanta garanay, salaam waa maxay? Nabiga markaan salaamayno, salaamta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaan u weydiinaynaa Ilaah inuu ka badbaadiyo aafo adduunyo iyo aafo aakhiro intaba, labadan uu ka badbaadiyo. Salaam diintiisu xataa inay nabad gasho, manhajkiisu ou nabad galo, sunnadiisu ou nabad galo. Waladii lam yusallim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama bisunanihi laa yumkin an yusallima calayh. Ninkaas sunnadiisa nabadgelin, nabigu ma salaami karayo calayhi salaatu wasalaam. Salaamta ugu weyne waxa weeyaan nabadgelyo diintiisa iyo manhajkiisa iyo waddaduu la yimid inuu qofku nabadgeliyo weeyaan nabigu u rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka salaam baan u weydiinaynaa magarasa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xataa jirkiisa Ilaahay baa nabadgeliyey, dhulku inuu cunaa laga nabadgeliyey, dhibaato inay gaartaa laga nabadgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadaasoo rasuulka ayaan u weydiinayna alayh salam. Koonka ma jiro sida nabigeenna qof la sheego magaciisa 24-ka saac la sheegayo oo loo ducaynayo sida nabigeenna koonka ma jiro. Soo sax maa? Muumin kastoo salaad dukanaya, intaasoo bilyaan oo muslimiin ah fii aqtaari alard nabigay ku salaamayaan, salinaya. Salaad kastay u adimayaan shanta salaadood. Beled hebel haddii duhur laga adimo, mid kale cishaa laga adima, mid haddii casr laga adimo, mid kale waxa weya maqribka laga adima. Marka koonka dhan baa u qaybsanoo salaanta iyo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam cid saas loo sheego ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday oo warafacnaa laka dikraka yidhi. Maarta sheegitaankaaga iyo sharaftaadaan kor baan u qaadaynaa wy. Ilahina wuxuu doono fuliya subxaana wa tacaala. Marka hadday gaala caayaan oo ma garanaysa ay sawiraan sawiro been ah ee nabiga wax ay ka qaadayaan ma laha. Intaasoo bilyiin oo muslimiin ah ayaa ammaanaya calayhi salaatu wasalaam oo ku sallinaya. Marka salliga nabiga lagu sallinayo koonka iyo sharafta uu leeyahay, gaalada waxa carag gelinaya weeyaan oo keenaya inay isku dayaan inay maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood ay ku dhedhejiyaan, shubahaad ku dhedhejiyaan. Laakiin ina shaani'aka huwa alabtar weeyaan. Kan ku haysta oo cadowgaaga ah isagaa daba go-an buu ilahay yiri. Intii nabiga waqtiga horena isku dayday inay maaratay sharaftiisa meel uga dhacaan, is hortaagaan, Ilaah waa dabar gooye. Kooxda hadda isku dayeysana waa dabar goynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, waana Ilaahay ballantiisa, ma garanaysaa. Nabigeena marka Ilahay baa sharaftiisa kor u qaaday. Muslimiintuna waxa weeyaan meel kastay joogaan salaadooda, ducadooyinka waxa weeyaan nabiga waxa weeyaan way ku salinayaan magaciisa, meel kastay ku sheegayaan. Waxa weeyaan waa Ilaahay isugu abaalguday subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabigu muhiimadda uu isu taagay ayaa muhiimad weyn ah wey. Hadalka markaa soo gaabino, wasallimuu tasliima. Haddii nabiga la salaamo, lagu saliyo, sharaftiisa kor loo qaado, dhinaca kale waxaa laga digay nabiga in meel looga dhaco calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilaahay subxana wa taala sharfidda uu sharfkay nabiga asagaa isku bilaabay. Ilahay waxa weeyaan subxana wa tacala leeyahy: ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, alla dhibaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibaya. Kooxda waa ku saliyeen, kooxda ku saliyeen ahlu khayr weeyaan, laakiin kooxda kaloo gaalada ah, acdaada Ilaahi ah, ina aladiina kuwa dhab ahaantii yu'duuna Allaha, alla dhibaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Fi dunyaa, addunyada waa malcuuniin weeyaan, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Waalaakhirati, aakhirana Ilahay naxariista uu ka fogeeyey. Wa acadda lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyay ayaga cadaaban, cadaab muhiinan, cadaabkaasoo ma garanaysa ayaga dullaynaya ayuu Ilahay u diyaariyey. Maarta kamaa xaawaluu yani an yastahiinuu birasuul calayhi salatu wasalaam, say isugu damceen nabiga inay ihaaneystaan, ayaga cadaab dulleeya oo ihaaneeya ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacala, ayuu Ilahay leeyahay jala wacala. Ina aladiina yuuduuna Allah, hadda jeer waxaa jira markay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo muuminiinta marka qaarkood Ilahay dabcan uu difaacayo subxaana wa tacala, asagaa isku bilaaba. Yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu aley allay sirayaan iyo kuwa muuminiinta. Waxaa la siraya waa muuminiinta, Ilahay lama siri karayo subxaana wa tacala, soo sax maa? Marka laakiin Ilaah waxa uu rabaa inuu yihahdo qofkii muuminiinta sira ana u siraya jala wacala. Waxaa rabaa ayadda in la yihahdo Nabi Maxamed qofkii isku daya inuu dhibo, anigu Ilahay dhibayaa buu leeyay subxaana wa tacala. Xataa muuminiinta, man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Waxa weeyaan qofkii weli maarata weliyaasha dhiba muuminiinta, anigu dagaal ugu iclaamiya buu leeyay. Marka ina aladiina yuuduuna Allah kada cid dhibi karta ma jirto subxaana wa tacala. Inakum yaa cibaadii inakum lam tabluguu durii fatadurunii.
Addoommadaydu ma gaari karteen dhibkayga oo aniga dhibtiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Cid waxay geysan karta mala. Sax, bini aadamku waa isku dayayaan, laakiin macnaheedu ma aha dhibka Ilaahay isku dayayaan inuu Alla gaari karayo. Waxay isku dayayaan Alla inay dhibaan subxaana wa tacaala, hadal ku dhibaan ama fal ay ku dhibaan. Waxaa ka mid ah dadka isku dayay inay Ilaahay subxaana wa tacaala hadal ku dhibaan jala wacala, Yahuud baa ka mid ah, Nasaara ka mid ah, ilal maanta ku qayaya intaasu malaayiin, kuwa odhanaya Ciisa bnullah. Haulaa yuuduuna Allah subxaana wa tacaala, xaqiisii meel uga dhacaya. Cidda shirkiga u sheegaysa, ciddii wiil u sheegta iyo ciddii waalid u sheegta iyo ciddii haween u sheegta iyo ciddii ma garanaysaa koonka lala maamulaa tiraada, hada laa shaka anahu ilah buu dhibaya, caalamku ku dhibaya. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihin wantashaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Cirkay dhulkaaba maarata khatar galaba inay Ilahay carruur sheegayaan subxaana wa tacala. Hada yudi Allah, qofkaas Ilahay buu dhibayaa subxaana wa tacaala. Sida qofka yidhaahda Ilah waa faqiir, sida Yahuud yidhahdeen. Ciddii tiraahda ma garanaysa Ilahay cirka dhulka markuu abuuray maalinuu raaxaystaa jirta ou daalay halafila dhood. Waxa weeyaan haulaai yuuduuna Allaha wa rasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisa ayay dhibayaan, ma garanaysaa. Wamaa masanaa min luguub, si Ilahay yidhi maarta ma anan daalin. Ilahay ma daalo jala wacala, mana noogo subxaana wa tacala. Waa shaka ma garanaysaa, waa Ilahay bay dhibayaan jala wacala. Kooxda Ilaahay magacayaashiisa kamaalka iyo weynanka kutusinaya inkiraya, lianna Ilahay magacayaashiisa kamaalkiisa hadii la inkiro macnaheedu waa nusqaaminaya weya. Ilahay bay dhibayaan subxaana wa tacaala. Kooxda maaragtay aqdaartiisa caynaya ayaguna sidoo kale weeyaan. Bini aadamku waxa weeyaan ibnu aadam yasubu dahr wa ana dahr. Bini aadam waxuu caynaya ma garan samanka u caynaya, qadarta Ilah waa caynaya maarta. Marka Ilahay qadarta Ilahay dhacayso, markaasuu samankan u nisbaynaya soo caynaya. Ilahay baa maamulo koonka subxana wa tacala. Marka insaanku isku dayi karaya inuu fal ahaan iyo af ahaanba iyo adin ahaan damco Ilaahay inuu dhib, lakin waxba ka gaari mayaan subxana wa tacala. Isagaa is dhibaya qofka dhibkiisa weeyaan. Marka kooxdaasi Ilaahay jala wacala manhajkiisa la dagaalamaya, macnaheedu waxa weeyaan ka baxay Ilahay soo uu talagalay subxaana wa tacala manhajkiisa iyo waddadiisa uu soo dejiyey, iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilahay dhibaya. Rasuulka Ilaahay afna waa lagu dhibay, adinna waa lagu dhibay, ilaa qiyaami saacana waa la dhibi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Dhibkiisana waxaa ka mid a diintiisa oo la dhibo. Dhibkiisa waxaa ka mid a xaasaskiisa wax laga sheego. Haulaai aladiina yasubuuna aswaaja nabiyi sala allahu calayh wasalam fahum yuuduuna rasuula Allah sala allahu calayh wasalam. Wax ka weyn miyaa jira cirdiga nabiga maaratay gurigiisa wax laga sheego? Wax ka weyn oo lagu dhibi lahaa Nabi Maxamed ma jiraan calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda guryihiisa la hormariyaba iyo wanaagooda maarata dadka Caaisha wax ka sheegaya, xaasaska nabiga wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan rasuulka Ilahi bay dhibayaan. Kooxda maaratay sawiraya rasuulka Ilahi bay dhibayaan. Kooxda diintiisa ku ciyaaraya, kooxda ma garanaysa diidaya manhajkiisa, haulaai yuuduuna nabiy walaa shaka fi dalik, nabigay dhibayaan calayhi salatu salaam. Marka dhibitaanka nabigu suwar badan buu ku imaan karaa. Kooxdii waqtigiisa joogtana habab bay ku dhibaan bay lahaayeen, ama saaxir gabyaay ha yidhahdeen, ama waa sixroole ha yidhaahdeen, ama ma garanaysaa waa wax been abuurta ha yidhaahdeen, ama jidadka qodax ha u dhigeen, ama maaratay dhib kale ha u geysteen, ha caayeen, waxay doonaan ha ku sameeyeen. Hada waa min iidaai nabiyi calayhi salatu slam fi xayaatihi wa bacda mamaatihina. Dad badan baa dhibaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid kastoo nabiga dhibta ayadoo unbaa isdhibaysa, waxba ka qaadi mayso calayhi salaatu wasalaam kooxdaas. Laakiin Ilahay wuxuu u sheegay laba arrimoodba inuu u diyaariyey subxaana wa tacaala, miraha dhibkooda uu ka dhalanayo yuduuna Allah wa rasuulah. Arrinta koowaad waxa weeyaan lacanahum Allah fi dunya waalaakhira. Hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba horta waa malcuuneyn weeyaan. Naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiga dhibitaankiisu waa kufri weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu kufri yahay, saaxibuhu malcuun fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba waa malcuun weeyaan. Haddii lacanad la yidhaahdona dunuub aada u waaweyn iyo kufri aada weyn buu galay macnaheedu weeyaan. Leanna lacanadu qofka laasimta waxa weeyaan addunya aakhira marka la yidhaahdo waa matruudun can raxmat illah subxaana wa tacaala. Lacanahum Allah, Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey fi dunya addunyada iyo walaakhirati aakhirada. Waacadda lahum, waxuu u diyaariyey Ilaahay jala wacala. Arrinta labaad wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaaban cadiiman ayadoo lilka weyaan nakirada. Cadaabkiiba haddana waxaa lagu sii sifeeyey inuu yahay muhiim, waaba cadaab ma garanaysaa Wax dulleeya mid gaar ay leeyihiin oo dullig maa garanaysaa, si ay isugu dayeen in nabiga duleystaan, manhajka Ilaahay duleystaan, diinta Ilaahay duleystaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab, ma garanaysaa, oo ihaano iyo duleyn. Laba waa la isugu darayaa, dullinimo xagga nafta ah iyo dullinimo xagga maqaarka ah, labada waa la isugu daraya. Dullinimo waxa weya maqaarka, waxa weeyaan cadaab kulul baa inta la geliyo ayaa, ma garanaysaa, si xun baa loo ciqaabaya, loo dulayn, si xun baa loogu duleynaya cadaabka maartay. Sida Ilaahay Qur-aanka in fara badan uu ku sheegay subxaana wa tacala, cadaab aada u liita oo aada u fool xun ayaa Ilaahay jala wacalaa u sheegay si uu cadaabayo jala wacala. Uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. La ma garanaysa, cadaab xun baa inta madax looga shubaya, naf ahana waa la duleynayaaho. Duq inaka anta alcasiizu lkariim baa leeyahay maarta, ninkii sharafta lahaa baa tahay, iska celi cadaabka, dhedhemi baa leeyahay maarta. Madaxweynihii baa ahayd, qoraygii fiican baa ahayd, ninkii qiimaha lahaad baa tahay, dhe cadaabkan. Markaan nafs ahaan baa loo dilayaa cadaabka. Marka qaar waa nafsaani, nafsaani naf ahaana waa loo cadaabaa, yani jir ahaanna waa loo cadaabaya. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Cadaab muhiina marka ay leeyihiin, aada loo duleeya ay leeyihiin. Nabiga iyo nabiga dhibkiisa waa kaas weyaan, masale gaara weyaan. Muuminiintaa soo hartay dhibkooda maarta laguma cadfin, leanna waa kala darajo sarreeyaan, leanna waa laba masaladood maarata cirka dhulka ah. Waladiina in aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu waalmu'miniina lama dhihin. Fiiri, waa la gooyey masalada, xun gaara la siiyey, muminiintii baa loo yimid si gaar ah. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga muminiinta ah, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah dhibaya, bigayri maktasabuu, waxay shaqaysteen waxaan ahayn ku dhibaya, faqad ixtamaluu, dhab ahaantii waxay xambaarsadeen, buhtaanan, masabidad, iyo wa isman, dembi, mubiin, iska cad. Dhabarka waxay ku riteen masabidad xun iyo dembi iska cad bay dhinaca dhabarka u riteen. Waladiina kuwa yu'duuna almu'miniin, muuminiinta dhibaya oo dulminaya oo dhibaya, iyo ragga muminiinta walmuminaat baa layidhi, haweenka muminaadka. Laakiin maxaa lagu shardiyay kooxdan? Maxaa la yidhi? Bigayri maktasab. Awal lama dhihinin nabiga marka laga hadlayay bigayri maktasaba kuma jira, liannahu nabigu ma kasbado ithm calayhi salaatu wasalaam, kama dhacdo nabigeena. Laakiin muminiinta maxaa lagu xidhay? Haddii la dhibayo bigayri maktasabu, iktasaba iyo kasaba ee waxa weyan luqada carabka kala duwan yihiin. Kasaba khayraadka la yidhaha, iktasabana sharta la yidhahdaa. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Maa kasabat, maktasabat baa la kala. Marka sharta laga hadlaya iktasabat baa la yidhi, markii khayrka laga hadlaya ma kasabat baa la yidhi, lianna iktisaabka waa ifticaal, waxay tusinaysaa isku qasab, fitradu kasoo horjeedaa, sideeda xumida kasoo horjeeda. Maaragtay nin wax xadaya waa inuu dhuntaa, mid sinaysanaya waa inuu dhuntaa. Maxaa yeele fitraday kasoo horjeeda maarata, waa inuu isku day si kale maarata u shaqeeyo weeyaan. Aladiina yuuduuna almu'miniina walmu'minaat bigayri maktasabuu baa layidhi, waxay shaqaysteen waxaan ahayn lagu dhibo. Marka maxaan ka fahmaynaa aayadda? Muuminiinta in lagu dhibi karayo waxay kasbadaan. Nin buu dilay, waa loo dilayaa. Waxbuu xaday, waa loo qabanaya. Qofuu caayey, waa la caynaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, sayi'a lamida maarta. Marka haddii uu asagu kasbaday, ha dembigiisa loo qabanaya, marka mushkila ma laha, waa lagu goosanaya. In lagu xadgudboon baa la diidaya. Saa darteed baa qeydkan baa loo galay bigayri maktab. Waladiina yu'duuna almu'miniin, okay, waladiina yu'duuna alkaafiriin ka war. Meesha waxaa la yidhi, ma garan, waladiina yu'duuna almu'miniin, mu'miniinta dhibaya, lan waa qeyd weeyaan, iimaan baa lagu qayday. Hadduu gaal yahay wuxuu dhibayo ka war. Gaalku laba qaybuu leeyahay, waxa weeyaan gaal xarbi ah iyo gaal maartaan xarbi ahayn. Gaalka xarbiga ah oo dagaalka ku haya oo dagaal ku jiraba, isaga hadda waxa weya naftiisaa banaane, dhibkiis kale waa maxay, xooliis. Laakiin kii aan xarbi ahayn ma banaana ina dhibo maarta, hadduu musta'man yahay, ma mucaahad yahay iyo wixii lamida, isaga waxa weeyaan ma banaana, ma garanaysa. Marka waxay ku xidhantay axkaamtiisa, isagoo tafsiil buu leeyahay. Laakiin muuminiintu asalba in la dhibo dembi la-aan ma banaana, noocay doonto baa noqotee. Sidaa darteed baa masalada wasfiga loogu sheegay, in aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu baa layidhi. Qeydkaasina waxa weye istisnahaasi waa isna muctabar ah, waxay ka shaqaysteen maxay tahay? Marka faqad ixtamaluu, waxa weye Allah ilahi waxay xambaarsadeen Buhtaanan sida la iktasabuu ayaa ixtamaluu layidhi, faqad xamiluu lama dhihin, sababtoo iktisaabka iyo ixtimaalku waa isu dhigmaan labadaba, takalluf baa ku jira, waxay xambaarsadeen buhtaan iyo wa isman mubiina. Qofka waxaa lagu dhibo laga sheego waa laba midkood: shay uu ku tilmaaman yahay inuu yahay, hada huwa ism, iyo inuusan ku tilmaanayn, hada huwa buhtaan. Waa masabidad weeyaan. Nin baa maaragtay il buu la-yahay, ma ogola ilay in la yidhaahdo, soo sax maa? Waa ku tilmaaman yahay ilay in la yidhahdo, hada huwa alism, waa dembi weeyaan. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bisa lismu fusuuq bacda aliimaan weeyaan. Haddii laakiin uusan ilay ahayn oo ilay la yidhaahdo, hada buhtaan, kuma uu tilmaamna, marka waa buhtaan weeyaan. Walidalika nabiga marka la weydiiyey xantu waa qofka walaalkaa wuxuusan ogolan aad ka sheegtid ayuu magara dikru akhaaka bima yakra. Markaasaa la yidhi hadduu ku tilmaaman yahu leeyahay ka warran intay waxaan ka sheegayo. Markaasuu hadduu ku tilmaaman yahay waad xamatay, hadduusan lahaynna waxa weeyaan faqad bahadta. Marka buhtaanku waa been aad ku dhejinayso, ismiguna waa waxa weeyaan waxa uusan samayn aad ka sheegtay weyaan. Faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiinan baa layidhi. Oo mubiin muxuu ku yahay? Muxuu cad yahay? Adigoo ma ogolid in lagu yidhaahdo, adaa laftiga caddaynaya. Haddaad tiraad ninkan waxaad ka sheegaysay, adiga sidoo kale lagu yidhahdo waa dhibsan lahayd, soo ma? Marka adaaba ogba inuu mubiin yahaba, adaaba qirayaba. Marka waxaad adigu ogolayn si aad u ogolaatay qof muslima inaad maanta ku sheegto. Waqtiga waa naga soo gaara. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tiraahdaa, iyo wa banaatika, gabdhaha aad dhashay, iyo wa nisaai lmu'miniina, muminiinta kale xaasaskooda waxaad ku tiraahdaa, yudniina, yacni ha dhoweeyeen ama ha raariciyeen, yudniina ha raariciyeen, calayhina dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabadooda wax ka mid ah. Daalika arrinkaa inay jilbaabada maarata dushooda ka raariciyaan ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto haween suuban oo wanaagsan inay yihiin, oo falaa yuudayna, aan la dhibinin markaas. Wa kaana allahu, ilahina wuxuu ahdaa kafuuran, kii dhaafitaan badan, raxiiman ee naxariis badan. Lain lam yantahi, wallahi haddaysan ka jooginin, almunaafiquuna, kuwa ulka gaalada ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyaalkood dhexdooda, maradun, cudurka uu ku jiro, gaalnimada iyo shakiga ku jiro, hadday ka joogi waayaan, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada, kuwa brobagandada saas u kicinaya oo gaalada maarata muslimiinta u jebinaya ee idaacadaha iyo joornaalada iyo qoraalada maaratay dacaayada gaalada u fidinaya, war waxa weyan gaalada waa xoog badan tahay, war waa idin qabsatay, war waxba ma tihidinin. Haulaai hum almurjifuun, kuwa nafsi ahaan u jebinaya muslimiinta ayaa la yidhahdaa murjifiinta. Waqtiga horena waxaa la habab bay u isticmaalaan kooxdaasi, waxa weeyaan yowma tarjufu raajifa, rajfigu waa rixitaanka, fiqada iyo kalsoonida iyo deganaanshaha iyo amniga ayay gilgilayaan maarta. Kooxdaasi tilmaamaha leh hadday ka joog, walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina kuwa gilgilaya, hadday ka joogi waayaan falalka ay samaynayaan, lanuqriyannaka, walle waanu kugu dirin oo waanu kugu dirinay Maxamedow, bihim, ayaga ayaan kugu diraynaa, uma dabadeed laa yujaawiruunaka, kula darsi maayaan, fiiha, magaalada Madiina ku wada noolaan maysiin, ilaa qaliilan, muddo yar mooyaane. Malcuuniina, kuwa la lacanaday weeyaan, xaala kownihim malcuuniin, ayagoo kuwa la lacanaday. Aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo, aynamaa wujiduu, bii'aday tagaanba waa murjifiin weeyaan, bii'aday tagaanba waa munaafiqiin weeyaan, deegaankay tagaanba marad bay u kordhinayaan. Aynamaa huqifuu ukhiduu, waa la qabtay oo waxa weeyaan waqutiluu, waa la laayay, takhtiira, laaytaan adag, yani adag mooyaan. Sunnat Allah in la maaragtay nabiyaasha lagu diro kuwa gaalada ahoo murjifiinta ah, sunnat Allaahi, ilaahay jidkiisii weeyaan. Sananaa dalika sunnat Allah, ilaahay subxaana wa tacaala haba u dhaqiisa iyo nooca wax u dhaqi jirayba weeyaan. Fi ladiina kuwii khalow tegay, min qabl, hadda ka hor, nabiyaashii hore iyo ummadihii hore saas been mid cusub maaha arrintu, waa suna kowniya. Ma maqasheen nabi nabiyaasha ka mid a ee kooxdaas murjifiinta ay ka raayeen? Ma maqasheen? Waa maya. Nabi kastaba ciribta waxaa la sii jiray nabiyaasha maarta, waa la halaagi jiray, waa la baabi'in jiray. Wa qutiluu takhtiilan, ama dabayl ha lagu diro, ama dhulka ha lala gooyo, ama ha lagu qayliyo. Waxa weeyaan waa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala horeysay weeyaan oo aan isbedelaynin, waa sunna kowniya, isbedeli mayso. Sunnat Allah, ilahay sunnadiisii weeyaan iyo jidkiisii, fi ladiina kuwii khalow tegay, min qablu, horay. Walan tajida, helina maysid, lisunnati illaahi, ilaahay wadadiisa iyo habdhaqiisaasi, Tabdiilan, bedelitaan, leannu cid bedeli kartaana ma jirto, cid Ilahay la tartami kartaana ma laha. Waa Ilahay arrin oo gooyey subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaani aayaat alxijaab, aayaat jilbaab ayay tahay, ma garanaysaa? Soo gala sooma daqiiqada inoo haray. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, nabigu la hadlaya: ya ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, qul liazwaajik. Qul, Qur-aanka qul marka leeyahay hoos ka xariiq si gaar ahaaneed. Qur-aanka dhan nabigu inuu sheegaa la amray mararka qaarkood, laakiin aayadaha qaarkood baa qul si gaara loo leeyahay. Maxaa loogu leeyahay? Muhiimad gaaray leeyahay la siinaya. Wala Qur-aankana inuu gaarsiiyo, balliq maa unzila li ilayka min rabbik, Qur-aanka gaarsii baa Qur-aanka dhan baa yahay mogta. Laakiin marka qul aayad gaara la yidhahdo, si gaara hoos looga xariiqaya, tan weliba si gaara weya. Qul liazwaajika, xaasaskaaga ku dhabaa layidhi nabigu calayhi salatu salaam. Qul liazwaajika yudniina calayhina min jalaabiibihina weeyaan. Haweenka waxaa ku tiradaa jilbaabta xirta dheh calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xaasaskiisa looga bilaabayaa? Maxaa yeelay qofka daaciga ahi haween horta iska bilaaba. Ibda binafsik, naftaada horta ka bilow intaadan cid kale anficinin weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay daacigu asaguna maaragtay ka muuqdo wuxuu sheegayo gurigiisa iyo xaasaskiisa iyo diintiisa iyo. Laakiin adigu haddaad qaawan tahay ee eber ka tahay, laba qaawan isma qaadaan, cid kale waxma sheegi karaysa, adigaba marane. Marka nabigan alayh sala slam intaan la dhihin cid kale wax u sheeg, gurigaaga horta kasoo bilaab baa maarata. Qul liazwaaji, xaasaskaaga ku dheh, sagaal bay ahaayeen, iyo wa banaatiga, gabdhaha dhashay horta ayay kasoo bilaab. Qul liazwaajika yudniina calayhina min jalaabibihin, qul libanaatika yudniina calayhina min jalaabiibihina weeyaan. Markaa kabacd muxuu imaanayaa? Wa nisaai lmu'miniin wa nisaai lmu'minaat. Haweenka mu'minaadka lama dhihin, mu'miniinta xaasaskooda la yidhi. Limaada? Lianna raggu mas-uul ayaga ah, ayagaa la rabaa maarata jilbaabkana qaata inay ku yidhahdeen, ma garanaysa, usoo gada, ku tarjiiciyaan. Wa nisaai lmuminiin maxaa nabigu muxuu odhanayaa? Ku dheh yudniina, waa jawaabkii dalabkii weeyaan. Yudniina min alidnaa. Idnaaga waxaa la yidhahdaa waa dhoweynta iyo raaricinta. Shayun adnaa min shay, shay shay u dhow. Dalika adnaa an taqara caynu, soo somaana qaadan. Marka lama dhihin maaratay jilbaabtu ha labisteen, lama dhihin, yudniina la yidhi. Xaggay u dhoweynayaan? Koray kasoo qaadayo. Jilbaabta waxa weeyaan waa marada dharkeeda kale markay gashato haweeneydu, khamaarkeeda xirato ee dharkeeda kale ay gashato, marada weyne kor kasoo gasho weeyaan. Fatudni biha ila alard, dhulkii udhow geynaysaa maarta, kor inta kasoo gashato ay dhulka maarta geynaysaa. Marka waa maradaas weeyaan oo jidka aan hayn ayaa la yidhahdaa jilbaabta. Dadka qaarkood jilbaabta maaragtay, rag baa waxay yidhahdeen jilbaabta waxa weya khimaar yar, catiirka yarka madax la gashado ee khimaarka yarka ayay dhahayaan maar dumarka saas intaasaa jilbaab u ah. War hadday jilbaab u yihiin taasi Qur-aankaba isduqayn lahay maarta. Suuratu Nuur baa lagu sheegay khamaarka lagu sheegay maarta, walyadribna bikhumurihinna calaa khamaarka markay gashato ay jilbaabta kala soo gashanaysaa. Khamaarka islaanta waxaa loo ogol yahay markay noqoto qawaacidu min annisaa, soo sax maaha? Waalqawaacidu min annisaa allati laa yarju nikaxa falaysa calayna junaacun an yadacna thiyaabahuna. Jilbaabtaas ka dhigtaa layidhi. Laakiin an yadacna fi awalba hadday khamaar wadato maxay dhigeen? Ma caddaysin bay noqonaysaa? Awalba khamaaray wadato kasoo qaad, maxay dhigaysaa? Marka waxaa loo ogol yahay inay iska dhigto waa jilbaabta weeyaan. An yadacna thiyaabahuna laleeyahay maarta, waa jilbaabta weeyaan. Shukran. Dalika adna. Marka ma jilbaabtu waa markay khamaarkeeda xirato, dharkeeda diriceeda gashato, saakadeeda xirato, kabacdi marada weynay dusha ka gashanayso ayaa maaragtay jilbaabta la yihahda. Shuruud bay leedahay. Waa inaysan maaragtay an laa tukshifa cawra, cawra waa inaysan faydinin, wa an laa yani inaysan jilicsanayn, inaysan jirka koobinin, inaysan malaabis shuhra ahayn, inaysan gaalada u ekayn. Cawro kastana shuruuddaas bay leedahay, xataa ragga cawradu kastaba shuruuddaas marad leedahay. Abu Cabdillah dakhala waqti ah. Yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna. Kaasaa u dhow haweenka in la garto inay maarata haween dhowrsan yihiin. Haweentan jilbaab wadan calaamadeedu waxay tahay inaysan ahayn gabar cafiifadahay kutusinaysaa. Sharaf bay u tahay, ayagay sharaf u tahay. Ilahi waxaan weydiinaa tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.